Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gorfeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Arsenal oo hal shardi ku xirtay u dhaqaaqitaanka ciyaaryahan Eberechi Eze, Chelsea oo go-aan deg dega kasoo saartay laba dalab oo weyn oo ku heshay ciyaaryahan Cucurella, Barcelona oo shaacisay qorshaha suuqa kala iibsiga xagaaga kadib saxiixa Rashford, Manchester United oo keliya la saxiixanaysa laba weeraryahan, Real Madrid oo Rodrygo albaabka u furtay xilli lala xiriirinayo kooxaha Premier League-ga, iyo wargeysyada iyo waxyaabaha ay ka qoreen suuqa kala iibsiga. Aynu ku bilownay, Arsenal ayaa dejisay qorshe ay kusoo xirigelinayso Eberechi Eze si ay u dhammaystiraan xagaaga mashquulka badan ee suuqa kala iibsiga. Laakiin waxaa jira hal dhibaato oo suurtagal ah inta ay kooxdu ku raad joogto ciyaaryahanka Crystal Palace. Maamulka Arsenal ayaa aada ugu farxay kadib markii la dhammaystiray saxiixa Victor Gyokeres. Wuxuu noqday saxiixii lixaad ee Arsenal suuqa xagaaga kadib Kepa Arrizabalaga, Christian Nørgaard, Cristhian Mosquera, Noni Madueke iyo Martin Zubimendi. Laakiin waxay dareenkooda u jeediyeen saxiixii toddobaad ee suuqa kala iibsiga xagaaga. Sida laga soo xigtay The Athletic, maamulka Arsenal ayaa u dhaqaaqi doonaa saxiixa ciyaaryahan Eze keliya haddii maamulka kooxdu ay ku qasbanaadaan in ciyaaryahan kaleenta ay kusoo daraan kooxda. Kooxda Chelsea ayaa si cad u diiday dalab labaad ooga yimid shisheeye, kuwaasi oo doonaya saxiixa Cucurella, sida ay shaaciyeen saxafiga lagu kalsoon yahay Nicholas Sharkey. Tababaraha cusub ee kooxda Enzo Maresca ayaa aqoonsaday Cucurella inuu ka yahay lama taabtaan, waxaana uu door muhiima ka ciyaaray guulihii ugu dambeeyey kooxda iyo weliba qaranka Spain. Al Nassr ayaa la sheegay inay dalab 70 milyana ka gudbisay Cucurella kadib codsi kaga yimid Cristiano Ronaldo oo doonaya in loo xoojiyo dhanka daafaca kadib imaatinkii Joao Felix. Kooxaha kale inta aan la magacaabin ayaa sidoo kale xiiseynaya ciyaaryahanka Spain. Si kastaba haatee, Chelsea ayaa ku adkaysatay in ciyaaryahanka uusan iib ahayn, iyadoo Maresca uu diiday in lacag badan laga doorbiday xidig muhiima oo qorshihiisa xilli ciyaareedka ku jira. Cucurella oo 27 sano jir ayaa ciyaaray 35 kulan, shanna caawiya ka noqday dhammaan tartamada oo dhan xilli ciyaareedka. Waxaa muuqata in Cucurella uu noqday tiirdhexaad ka mida mashruuca cusub ee Enzo Maresca, iyadoo awoodda uu kaga ciyaari karo boosaska kala duwan ee qaab ciyaareedkiisa sare ay ka dhigaysa xidig lama taabtaan ka ah ka hor xiritaanka suuqa kala iibsiga ee bisha Agoosto. Chelsea waxay diraysaa fariin cad: xidigaha muhiimka ah lama taaban karo, xitaa haddii lacag badan lagu helayo. Saxafiga lagu kalsoon yahay Fabrizio Romano ayaa shaaca ka qaaday go-aanka ay Barcelona ee ku saabsan saxiixa cusub inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Romano ayaa yidhi: "Barcelona ma qorsheynayso wax saxiix cusuba inta ka dhiman xagaagan, iyadoo maamulka kooxdu uu si buuxda u aqoonsan yahay liiska ciyaartoyda hadda jooga. Maamulka kooxda ayaa aaminsan in safkani hadda jira uu tartan ku geli karaan xilli ciyaareedka cusub. Ma jirto wax qorshe ah oo lagu dooni doono ciyaartooy cusub ilaa ay dhacaan xaalado lama filaana, sida dhaawacyo waaweyn ama fursado suuqeed oo markaasi lama filaana." Inkastoo aysan wax saxiixa kale aysan qorsheynaynin, haddana Barcelona waxay horay u dhammaystirtay laba saxiix oo muhiima: Joan Garcia, goolhayaha cusub ee kooxda, Marcus Rashford, weeraryahanka garabka oo laga keenay Manchester United. Ugu dambeyntii, taageerayaasha Blaugrana waa inay fishaan xilli ciyaareedka kooxda ay si buuxda ugu tiirsanaan doonaan safka ay haatan haystaan, iyadoo aysan jirin wax dhaqdhaqaaqyo suuqeeda oo muuqda haddii aysan xaaladdu si deg dega isku bedelin. Sida uu ku warinayo Laurent Whateley oo ka tirsan The Athletic, kooxda Manchester United ayaa si rasmiya ugu soo koobtay liiskeeda weeraryahanada cusub laba xidig oo keliya: Ollie Watkins oo Aston Villa iyo Benjamin Sesko oo Leipzig. Laurent Whateley ayaa qoray: "Go-aanka kama dambayska ah ee weli lama gaarin cidda lala soo saxiixanayo, laakiin Manchester United waxay xiriir la samaysay laba ciyaaryahan si ay ugu qiimeeyaan qarashka kaga baxaya ciyaaryahan walba. Man United waxay maraysaa heer qiimeyn ah, waxaana jira aqbalaad gudaha ah oo la sheegaya in wadahadalladu ay qaadan karaan waqti, maadaama Aston Villa iyo Leipzig labaduba ay duldhigeen ciyaartoydooda qiimo aada u sarreeya. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in Alexander Garnacho iyo Antony ay suuqa ku jiraan si loo helo lacag ku filan saxiixa cusub ee la keenaya weeraryahan weyn. Sidoo kale Jadon Sancho ayaa la filayaa inuu baxo, taasi oo qayb ka noqon karta sanduuqa iibka ee kooxda.
Manchester United waxay si dhaba uga eegaysaa laba weeraryahan oo muhiima, Ollie Watkins oo xilli ciyaareed cajiiba la qaatay Aston Villa iyo Benjamin Sesko oo ah da'yar mustaqbal leh. Si kastaba haatee, heshiiskaasi waxay ku xirnaan doonaan sida kooxda ay u ogolaato qiimo dhimis iyo in Manchester United ay iibiso ciyaartoy kale. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramaya inay diyaar u tahay inay iska iibiso xidigeeda reer Brazil Rodrigo inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga, haddii ay helaan dalab dhaqaale ee sarreeya oo la jaanqaadi kara yoolka dhaqaale ee kooxda. Sida uu baahiyey wargeyska Ingiriiska ee loo yaqaano The Athletic, Arsenal ayaan wax wada hadal rasmi ah la furin Rodrigo, mana jiraan wax qorshaha oo ku aadan inay la socoto xaaladiisa. Paris Saint Germain ayaa iyaduna gebi ahaanba ka weecatay xiisaha Rodrigo, iyagoo diiradda saaraya bartilmaameedyada kale. Liverpool ma doonaysa laacibka Brazil wakhtigan, maadaama ay xoogga saarayaan dhammaystirka saxiixa Alexander Isak oo ay haatan doonayaan inay kala hadlaan Newcastle United. Tottenham iyagoo ay ka gaabsadeen inay la yeeshaan wax wada hadala, halka Rodrigo laftiisa uusan xiiseynaynin ku biirista kooxda Spurs. Ilaa iyo haatan ma jiro wax dalab rasmiya oo la jaan qaadi kara qiimaha Madrid ay ku doonayso ciyaaryahanka, balse ila wareedyo ayaa sheegaya mustaqbalka Rodrigo uu weli yahay mid mugdi ku jira, iyadoo laga yaaba in isbeddel lama filaan ay ku yimaadaan toddobaadyada dambe ee suuqa. Waa hagaag, haddii aynu haatanna fiirino suuqa kala iibsiga iyo wargeysyada waxyaabaha ay ka qorayaan, Everton ayaa xiiseynaysa inay amaah kula wareegto xidiga qadka dhexe England Jack Grealish oo 29 sano jira, laakiin waxay tartan kala kulmaysaa kooxaha West Ham iyo Napoli. Alexander Isak oo 25 sano jira ayaa ogolaaday heshiis shakhsi oo ugu biiraya Liverpool, isagoo qalinka ku duugay heshiis 5 sana ah haddii ay labada kooxood ku heshiiyaan qiimaha. Manchester United ayaa ku biirtay tartanka loogu jiro saxiixa weeraryahanka Leipzig Sloveniyaanka Benjamin Sesko. 22 sano jirkani ayaa sidoo kale wadahadal kula jira kooxda Newcastle. Chelsea ayaa ku dhow heshiiska u kacaya 40 milyan oo ay kula soo wareegayso ciyaaryahanka Ajax Jorrel Hato. Manchester United ayaa dalab 40 milyan ah oo u dhigma 35 milyan ka gudbisay ciyaaryahanka qadka dhexe Sporting Lisbona Martin Hojmandi oo 26 sano jira, laakiin kooxda reer Portugal ayaa ugu yaraan doonaysa 50 milyan oo euro xidiga heerka caalami ee dalka Denmark, kaasi oo sidoo kale bartilmaameed u ah kooxda Juventus. Chelsea ayaan wax niyada u haynin inay iibiso daafaceeda Marc Cucurella oo 27 sano jira, iyadoo ay jiraan kooxo badan oo Sacuudiga oo doonaya. Manchester United iyo Manchester City ayaa labaduba xiiseynaya goolhayaha Paris Saint Germain Gianluigi Donnarumma. Arsenal ayaa rajaynaysa inay si deg deg ah heshiis 60 milyan ah ay kula wareegto Crystal Palace ciyaaryahankeeda Eberechi Eze, iyadoo 27 sano jirkan weerarka ka ciyaara ee England uu doonayo inuu u dhaqaaqo kooxda macalimu Mikel Arteta. Newcastle ayaa rajaynaysa inay dalab rasmi ay ka hesho Liverpool ee ku aadan 25 sano jirkooda weerarka Sweden Alexander Isak toddobaadyada soo socda. Manchester United ayaa ku biirtay tartanka loogu jiro weeraryahanka Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Faransiiska Randal Kolo Muani oo 26 sano jira, kaasi oo diiradda ay u saaran tahay Juventus. Newcastle iyo Tottenham ayaa xiiseynaya xidiga Arsenal Gabriel Jesus oo 28 sano jira, laakiin weeraryahanka Brazil waxaa sidoo kaleento doonaysa kooxda AC Milan, Barcelona iyo Inter Milan. Manchester United, Newcastle iyo Tottenham ayaa ku dagaalamaya weeraryahanka Serbia iyo kooxda Al Hilal Aleksandar Mitrovic oo 30 sano jira.